Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sare ee dalka ayaa baadil iyo boob ku tilmaamtay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarna ku bixisay in dib loogu celiyo. Waxaan ku hayaa faahfaahin ka soo kordhay go'aankii maxkamadda sare ee maanta ay gaartay iyo caro xooggan oo ay ka qaadeen tiimka taageera Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga hor yimid go'aanka maxkamadda. Xaggee la isla aadi doonaa? Xaalkuse waa sidee? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Ciidan cusub ayaa u goostay ciidankii Lafta Gareen, maantana ciidan kale ayay soo dhoweeyeen. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isku khilaafay dhulboobka gudaha magaalada Muqdisho ka socda. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Canaantii dhex martay Madaxweyne Xasan iyo safiirada caalamka ayaan idin hayaa. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta baadil iyo boob ku tilmaamtay doorashada uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aaminsan tahay in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid baadil ku dhisan? Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta soo saartay go'aan ah in doorasho maxkamadda dib doorashadii dalka ka dhacday in dib loogu celiyo. Maxkamadda sare ayaana ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga doorashadii dhacday oo ay sheegtay in isdabamarin badan ay ka dhacday. Go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare, Guddoomiye Baashe. Ila daawo, waa kane.
Dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka.
Haddaba daawade, go'aanka maxkamadda ee ah in doorashadaasi boob iyo ay tahay wax xadkabaxa oo musuq maasuq badan hareeyey, ma aaminsan tahay in doorashadii Xasan uu qabtay ay ahayd mid baadil ah? Haddiise tan Galmudug ay tahay mid baadil ah, tii Xamar maxay ahayd? Tii Koonfur Galbeedna ka dhacday maxay ahayd? Iyagu ma xalaal bay ahaayeen? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Go'aanka guddoomiyaha maxkamadda uu qaatay ma mid taariikhi ahbaa mise waa miduu Xasan Sheekh ka dambeeyo oo dadka loo sheegayo in doorashadan ay tahay mid xalaal ah oo maxkamad lagu kala baxay? Aragtidaada, daawada, qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Laakiin waxa yaab kale ayaa ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka soo horjeesteen go'aanka maxkamadda sare. Si gaar ah xildhibaankan idin muuqda waxa uu sheegayaa in doorashadii ka dhacday Galmudug ay ahayd mid saxa oo xalaala, go'aanka maxkamaddana uu yahay mid waxba kama jiraan ah.
Maxkamadda waa dhegaysanay warbixintay soo jeedisay, adinkuna kolley waa aragteen. Runtii dee waa wax aad looga xumaaday ay soo jeedisay maxkamaddu. Dacwadda waxaa isku haystay xisbiga Tawfiiq iyo guddiga doorashooyinka. Waxa ay maxkamaddu sheegtay wax caddeyn iyo markhaati leh.
Warbaahinta ayaa bannaanka hore ee golaha shacabka ku weydiisay su-aashaasi. Ha yeeshee xildhibaanka ayaa sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid saxa. Keligii ma ahane, kuwo kale ayaa iyagu xitaa ka soo horjeestay doorashadaasi. Qaybta dambe muuqaalka ayaan codadkooda idinkugu geyn doonaa, xitaa guddoomiyaha codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu geenayaa. Ha yeeshee xogaha qaarkii soo baxaya waxay sheegayaan in maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda sare, sida uu tabinayo warbaahinta Galen Media, sida ay tabinayso, waxaa la leeyahay kulan ayaa dhex maray maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo Madaxweyne Xasan, waxaana loo sheegay ama loo ishaaray in go'aankan uu qaato. Isaguna maanta ayuu go'aan ku qaatay. Xitaa waxaa ka soo horjeestay go'aanka maxkamadda wasiirka gaashaaniga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba daawade, doorashadaasi maxay ahayd? Aragtidaada nala wadaag. Codadkooda qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee culimada Soomaaliyeed, si gaara Sheekh Somow, ayaa sheegay culimadii bannaysay in dhulka Xasan uu qaadan karo ee sheegtay in dhulka danta guud dowladda u madax bannaan tahay ayaa markan waxaa u jawaabaya shiikha. Sheekh Somow culimada kale ma ka saxan yahay mise isaga ayaa qaldan? Wixii aragtiya faalada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Ila daawo shiikha.
Haddii dowladdu wax nidaaminayso oo Tookiyada la nidaaminayo.
Dhawaan ayay ahayd markii maxkamadda culimada Soomaaliyeed ay mar ka hor yimaadeen dhulboobka. Haddana mar kale waxay sheegeen culimada in dowladda dhulka danta guud ay u madax bannaan tahay. Ha yeeshee sheikhu wuxuu leeyahay danta guud shacabka ayaa qeyb ka ah, shacabka waa in loo adeegaa. Sheikha codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idiin geyn doonaa. Ha yeeshee qodobada kale aan idin hayna, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah qareenadii maxkamadda joogay ayaa iyaguna sheegay in go'aanka maxkamadda aan meelna looga tallaaban doonin oo halkiisa uu ahaan doono. Abukaati Xalana ayaa hadlay, waanse idinkugu soo gebagabeynayaa qodobka ugu dambeeya. Ciidanka Lafta Gareen ciidan cusub ayaa ku biiray dowladda Soomaaliyana weli arrinta maamulka Koonfur Galbeed xal kama aanu gaarin. Daawade, codka waxaan kugu soo gebagabeynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanka uu gaaray ma mid Xasan Sheekh ay isla og yihiinba mise waa mid ka dhaba oo arrintan shacabka Soomaaliyeed go'aan taariikhiya ayuu kaga dhigan yahay? Aragtidaada, doorashadii ka dhacday Galmudug ma mid sax bay ahayd mise mid baadil ah?
Qaybta faallada. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda sare maanta waxay laashay doorashadii Galmudug ka dhacday.
Maxkamadda sare waxay sheegtay in doorashadaasi oo dib loogu celinayo.
Hal qof Waayahay, ku celi su-aashaada.
Maxkamadda sare maanta waxay laashay doorashadii ka dhacday Galmudug, adigana waa durtay, bal ka waran.
Waayahay, maxkamadda waa dhegaysanay warbixintay soo jeedisay, adiguna kolley waa aragteen. Runtii dee waa wax aad looga xumaaday ay soo jeedisay maxkamaddu. Dacwadda waxaa isku haystay xisbiga Tawfiiq iyo guddiga doorashooyinka. Waxa ay maxkamaddu sheegtay wax caddayn iyo markhaati leh iyo dacwad galkeeda uu hufan yahay oo la jeediyey iyo qodobo ay ku dhalishay meeshaas kamaana arag. Runtii dee doorashada Galmudug ka dhacday waxay ka dhacday 201 goobood. Xisbiga Tawfiiq wuxuu dacwo ka qabay ilaa saddex afar goobood oo ka mid ah seejooyinka doorashada la dhigay. Dacwadda ay qabeen waxay ku salaysnaayeen goobahaas ay tilmaamnay. Aan dhameeye. Goobihii lama aadin, doorashadii habraaceedii waxba lagama qaldin, wakhtigeedaa lagu qabtay, habraaceedii ku dhacday. Dadkii reer Galmudug oo deegaanadaas ku noolaa wakhtigii loo cayimay ayay qabteen, guddigu seejooyinkooduu geeyey. Doorashadaas waxay ku soo dhacday si qurux badan. Waxaa ka qayb galay xisbiyo tiro badan. Xisbiyadu intooda badan waxay soo gudbiyeen shuruudaha iyo doorashada iyo wixii ay ka qayb galeen inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda dhacday in xisbiga Tawfiiq uu ka dacwooday. Annaga waxaan filaynay ka siyaasiyiin reer Galmudug ahaan xisbiga Tawfiiq cabashadiisu maxkamaddana goobjooga loo ahaa, intii dhegaysatana waa ogeed. Waxaa laga hadlayay qof video duubay meel seejo la yidhi waxaa lagu soo shubay, nin sheeganaya in kaamirad laga qaatay taleefonkiisa, waxyaabo yaroo koobana laga hadlaya. Marnaba marka maxkamadda lagama filayn inay dhahdo wixii doorasho Galmudug ka dhacay oo dadka reer Galmudug aad aragteen amniga iyo nabadda iyo isku soo baxa weyn ay sameeyeen inay ku tilmaamto wax kama jiraan, waa wax aad looga xumaado. Waa filaynay inay goob ay cayinto, waa filaynay inay boonti taabato.
Waa la filayay inay wax sheegato gaara, laakiin marna lama filin.
Qoraal aad soo saartay hadda aad soo qortay waxaad sheegtay.
Adigu waxaa sheegtay in habraacii saxda ah la maray, maxaa ku caddaynaysaa?
Annaga maxkamadda wax caddayn oo ay sheegtay oo aragnay ma jiro ilaa haddeer. Guddoomiyaha maxkamadda hadlay. Dabcan dalkan doorashooyinkiisu waxaaba xaq u leh inay galaan maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda sare wax awoodoo hadda ay u leedahay inay gasho may jirin, maadaama dalka uusan maxkamad dastuuriya lahayn. Fursad waxay u yeelatay maxkamadda sare inay xukunka qaaddo ayada, laakiin xukunkaasi xukun baadil ah oo aan waafaqsaneen nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta midnaba ma waafaqsan.
Hay, maxaa tallaabo qaadaysaan marka hadda, maadaama Maxay tahay idinka
maxkamadda ay soo saartay? Xukunka maxkamadda ay soo saartay waxaa ku sheegtay inay ahayd in dadka reer Galmudug la isku diraayo.
Go'aanka
Ma maxkamadda dadka isku diraysa?
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun aan waafaqsanayn sharciga, waxayna ka shaqaynaysaa dadka inay iska hor keento, waxayna ka shaqaynaysaa in maamulka uu firaaq dastuuriga meesha ka dhasho. Waxaana noo muuqato in dalkan laga soo horjeedo doorashooyinkiisii tooska ahaa oo dalka guud ahaan ka dhacay, si gaara maanta ay taagan tahay Galmudug. Waxaana ku jira gacmo shisheeye. Waxa ku jiro ma ahan maxkamadda iyo xisbiga Tawfiiq iyo dad loo
Noo bixi, noo bixi, fiiri.
Dejinta sideedaba uma habboona ama xaqna uma laha inay laanta garsoorka arrimaheeda farageliso.
Miyaanay aragti lahayn?
Aragtida iyo laamuhu waa kala jaad. Muhiima dowladnimadu waa saddex dhardhaaroo isdhinac taagan: waa cadaaladda, legislationka golaha shacabkaanu ka tirsannahay, iyo laanta fulinta. Midna mid ma galo, mid waliba go'aankeeda iyadaa u gaara. Maxkamaddu waxay soo saartay waa sax iyo waa khalad, labada midna uma habboona xildhibaan Soomaaliyeed inuu yidhaahdo. Horta uma habboona, because sharciyan way kala madax bannaan yihiin labada hay-adood, way kala madax bannaan yihiin. Qaabkay u gaadheen iyo siday ku gaadheen iyo waraysiyaday sameeyeen iyagay u taallaa, iyagaa soo gudbin doona nuqul saxa. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadka ogeysiiyo, maxkamaddu go'aankeeda laan kale oo dowladdii kama turjumi karto, kama hadli karto, ma criticize garayn karto, laakiin waxay eegi kartaa maxsuulka waxa ay soo saartay maxkamaddaasi inay si fiican ay u fahmaan iyo waxyaabaha keena inay go'aankaa gaadho. Laakiin sharci dejinta sideedaba uma habboona ama xaqna uma laha inay laanta garsoorka arrimaheeda farageliso.
Miyaanay aragti lahayn?
Aragtida iyo laamuhu waa kala jaad. Shakhsiga caadiga ah ee Maxamedka suuqa taagani aragti wuu ka yeelan karaa, laakiin xildhibaanku wuxuu fadhiyaa laan ka mida laamihii dowladda ayuu fadhiyaa. Aragtidiisu waxay ku salaysan tahay kala madax bannaanshiyaha labadaa laamood bay ku salaysan tahay, ee kuma salaysna aniga waxaana ila tahay, waxaana ila tahay.
Shakhsiyaadkiina mucaaradka waxaad durayseen doorashada dowladda ee waddo. Maanta go'aanka maxkamadda ka soo baxay miyaanay idinku dhiirigelin karin haddii mucaaradka aad tihiin in doorashooyinka soo aadan aad qayb ka noqotaan?
Anigu kuma odhan doorashooyinka dowladdu waddo khayru sharcigaa. Haddaan kuu sheegayaaba waa khayru sharci waxay waddaa. Waxaynu hadda ka hadlayna waxay ahayd go'aanka maxkamadii soo saartay oo wax khayru sharciyo laysku qabsaday ay go'aan ka gaadhay baynu ka hadlaynay, kamaynaan hadlayn aragtida aanu annagu leenahay. Waxa oo la wado ee Baydhabo laga sameeyey, ee gobolka Banaadir laga sameeyey, ee Hirshabeelle lala maagan yahay, waxaasoo dhan inay yihiin khayru sharci.
Haddiiba hay-adaha cadaaladda aad cadaalad ka heli kartaan, maxaa ku diidaysaan in doorashooyinkaas aad ka qayb gashaan?
Doorashada horta waa in heshiis lagu yahay. Eg, intii taariikhda Soomaalidu soo socotay doorasho waa in heshiis laga yahay, lagama aha. Eg, guddida fulinaysa, shuruucda loo raacayo, dastuurka ay ku maaragtay ku salaysan tahay, all of these things waa wax u baahan moogtay in Soomaali ka heshiiso. Taasina weli ma taallo. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa.
Lagama qaadan karo, dibna looguma dhawaaqi karo ama cid kale oo looga gudbi kara ma laha. Waxa waaye meeshaanay kusoo horta Ilaah baa mahad leh. Waxaanu hortaagannahay afaafka hore ee maxkamadda sare ee dastuuriga. Maxkamaddu waxay ka garnaqday dacwad u dhexaysay ururka doorashooyin, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq. Ka garnaqidaasi si fiican ayay u qaaday xilligii garmaqallada. Markii ugu horreysay ururka doorashooyinka wuxuu keenay xujo ah in aan wax dacwada la qaadi karin oo xilligii dacwad qaadista laga gudbay. Taasi maxkamadda go'aan ayay ka qaadatay. Markay dhegaysatay kadib waxaa la go'aamiyey in dacwadii la guda galo.
Gudagalkii dacwadda marka waxaa yimid doorashada xilligii la qabanayay, habraacii in la maray iyo inaan la marin. Midda xigta waxaa diiradda la saarayay codadkii oo la sheeganayay in ururka uu tuhunsan yahay in codadka sidai ay ahayd ayan u dhicin. Waxaa la keenay caddeymo fara badan oo xujo nagu noqotay inaan soo baldhigno. Caddeymahaasna waxay noqdeen cadeymo maangal ah oo doorashadii ayan u dhicin sidii loogu talagalay, maxkamadduna ay asiibtay axkaamtii iyo dabaqaaddii sharciga. Sidaasina maxkamadda ay ku go'aan gaartay, go'aanna ku soo saartay in doorashadii ay baaba' tahay si waafaqsan qodobka 82aad ee xeerka doorashooyinka faqraddiisa labaad. Wuxuu leeyahay faqradda hore: habraacyadii la rabay haddaanan la marin, waa doorasho kasta ee dalka ka dhacayso. Habraacyadii la rabay haddaanan la marin, waa faqradda dambe waxay leedahay waa baaba wax alla iyo wixii ka soo baxo. Sidaasi darteed annaguna waxa waaye waa guulaan gaarnay. Xisbigii noo doortay oo ammaanadaas noo dhiibayne waxaan leenahay sharaf iyo mahadsani mahadaan u gudbinaynaa.
Go'aanka maxkamadda wax ka dambeeya miyaa jiro oo guddiga doorashooyinka, maadaama iyaguna ay dacwaddiinu ay maanta ay dacwad ay barbar dhigteen oo ay soo bandhigeen iyaguna meelay u laabtaa ma jirtaa?
Maya, habraaca maxkamadda federaaliga habraaceeda wuxuu qorayaa ama uu dhigayaa in doorashada markii la gaaro ansixinta ama codadka markii maxkamad laga keeno ama maxkamaddu ay galayso ay ka garnaqayso, waa mar keliya waaye. Racfaanna lagama qaadan karo, dibna looguma dhawaaqi karo ama cid kale oo looga gudbi kara ma laha. Waxa waaye meeshaanay ku soo dhammaanaysaa.
Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male in loo banneeyo ee diinka looga been sheego aad iyo aad wax diinta islaamka uga soo horjeeda waaye, oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Dowladdu mas-uuliyadda guuday leedahay dadka gaarka ah hantidooda male. Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male. Haddii la nidaaminayo Tookiyada oo jidad loo furaayo, macneheeru ma ahayn in kulligeer la dumiyo. Macneheeru ma ahayn in la nidaamiyo in kulligeer in la dumiyo, labay kala tahay. Ma ahayn nidaamin guryihii oo dadkii deganaa korkooda in dowladdu ku gadato ay duminayso, dadka nima ganacsataa ay ka gadato ee noloso ay siiso ay duminayso, in loo banneeyo ee diinka looga been sheego aad iyo aad wax diinta islaamka uga soo horjeeda waaye, waana dhibaato. Waxay ahayd haddii dowladdu wax nidaaminayso oo Tookiyada la nidaaminayo oo jidad loo bixinaayo oo jidadka maaratay hadda cariiriga ah la waasicinaayo, in inta waxau ahaay wixii jidku bixinaayo inta loo diyaariyo dhul kale oo meel kale la dejiyo loo diyaariyo, la yidhaha intaasoo qofood intaasoo boos jidaa bixinaa intaasaana geynaynaa. Laakiin Tokyo kulligeed niman ganacsataa iyo in noloosta loo siiyey, lacag laga qaatay, ayuu kina dadka masaakiinta la duminaayo lagana gadanaayo guriga ninka iska lahay lale ama intaas isii amba bax la leeyahay. Muga hore la duminayo, kabacdina la leeyahay ama intaasaad kula soo naqon kartaa oo waa iga sii laba gadanaya, anaa iga sii laba gadanaya. In diinta looga been sheego waa dhibaato aad iyo aad wax runtii looga xumoodo waaye. Magaca culamada Soomaaliyeedna waa ku baaba'a. Diinta dadka Soomaaliyeedna diintii ay u dhasheen waa lagu nacsinayaa. Waxaa ayaan darro ah in shalay Mukhtaar Roobow oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Muungaab oo og tihiin inuu qodobo wax ku xukumayey, ood og tihiin waxaan anigu goobjo ugu hay asigoo laba qofood ku xakumay dil toogasho ah, uguna xakumay dhowr bukus oo risaas ah ay gateen.
Oo ciidan ay ka gateen muga risaasaan ku qabanay, dil toogashaha lagu xukumay. Dadkii noocaas ahaa, inkastoo aan dadkaas la dilin oo laga dhiidhiyey, in masiirka ummadda loo dhiibo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii u dhiibtay. Waa ayaan darra shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Dad u hal u aha ma ahin. Dulmiga waxaa la yidhaha wadcu shay calaa gayri maxallihi, shayga in la dejiyo calaa gayri maxallihi. Waxaa dulmiga u weyn in cibaadada calaa gayri maxallihaa la dhigo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa la inkiro, maraatibousan leeyahay. Dulmiga waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof aan xaq u lahayn, qof aan ahal u lahayn in loo dhiibo. Taasna waxaa iskale xukuumadda ayaa xogtiga hor dhamaaday ayaa ku fashishay aadaas iskale. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo dadka hantidooda gaarka ah dowladdu inayn la lahayn. Dowladdu in waxaa nidaamisa xaq waa u leedahay, laakiin waxay nidaaminayso ma ahayn in dhulkii oo dhan la gatay, dad laga gato ee la yidhaha kuwa deganay la barakacsho, ninka hadhowtay kusoo naqaan lacag badan kaa siiha la yidhaahdo, ma ahin, dulmi waaye. Midda kale, waxay baneeyeen dadka shala la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa la boobay, hanti waxay oo hantidooda la burburiyey, dhiigooday hantidooday baneeyeen. Sidaas may culammada islaamka noogu noqonayaan? Saas may mas-uul dadka uga yihiin? Culammada Soomaaliyeed biriyay ka tahay arrintaas. Dadka sameeya oo magaca culammada Soomaaliyeed ku sameeyna biriyaan ka nahay. Waa kuwii shalana baarlamaanka shalana waxuu ahay u iftoonayay qabuuraha faagitaankooda, khamiistiina dowladda waqtigooda dhamaaday waa dhalinayna dhahayay. Hadday la kulmeenna xalay waxaad aragteen soo saareen. Taas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa inayna kala bartaan culummada, magaca culummada dadka sita ee dowladda dhumiyey ee waxay rabaan u samaynaya ee baadilka xaq uga dhigaya iyo kuwa u nasiixaynaya dowladda, shacabkan u nasiixaynaya, waa in dadku ay kala fahmaan. Intaas waxaan rabaa inaan ka idhaahdo nimankii magaca culamada Soomaaliyeed xalay warqadda ku soo saaray. Intaas baan ka leeyahay. Khamiistana aad ogtiin waxay soo saareen, horena aa ogeedeen inay kuwa dhumiyeen.
Sida qaar iyaga oo diidan bay doorashadu dhacday, miyaana ahayn?
Yaa diiday? Ii sheeg, yaa diiday?
Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan.
Xisbi diida haba yaraatee ma laha. Xisbi diida haba yaraatee ma arkin aniga. Adigta aday kula taada in la diida adiga mataqaanaa xildhibaanada wax soo Iyo kama uusan qayb gelin.
Shariif Xasan ma ka qayb gala doorashadii dhacday? Marka maxaa la oran karaa midaas?
Taas isagaa weydiinaysa wuxuu uga qayb.
Somali Cable. Intaasi kadib, bal sidee u aragtaa maanta xukunkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan rabaa ani baarlamaanka inaan ka hadlo, baarlamaanka ay khusaysaa hawsheeda aniga.
Waa tahay.
Baarlamaankaan rabaa inaan kaala hadlo.
Waa u tegayna midda baarlamaanka, laakiin maanta war weyn baa soo yeeray oo maxkamaddii sare baa doorashooyinkii maamulka Galmudug ka dhacay go'aano ka soo saartay, waxaana ay leedahay waa sharciyad kuma dhisan doorashooyinkii dhacay.
Waxaan rabaa Taas waxaa weydiinaysaa guddiga ay khusayso. Ha, taas taasaa weydiinaysaa.
Adiga ka xildhibaan ahaan
Go'day calanaa laga taagay, maxaa ka leedihiin?
Koonfur Galbeed hal calan ay leedahay, calankaasaana shaqaynaya mataqaana. Koonfur Galbeed maamula oo dhisan. Degmada Baydhabaana mataqaana oo ku meel gaarkana degmada Baydhabo waa hadeer. Mataqaana maamul kale soo bixi karana ma jirto. Iska daba calana waddankan waa kasoo daalay, anna waa taabsaday, waa kasoo daalay. Koonfur Galbeed waxaa saldhigu ah mataqaana oo ku meel gaar ku ah degmada Baydhabo. Taasaa ogahay, hooy macaan.
Waayahay, xildhibaan Amiin, aan dib kugu celiyo su-aasha ku weydiiyey. Dad baa waxay isku dabaqayaan Koonfur Galbeed doorashooyinkii ka dhacay iyo Galmudug. Galmudug waxay gaartay ilaa heer maxkamadda sare laisla aado. Maxay kula muuqataa in la duro cadaaladda doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed doorasho oo cadaalad ayaa ka dhacday. Xaqa qof la qasbay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha si sharciya loo soo doortay, xildhibaanada si sharciya ku soo baxeen. Annagaa goobjoog ahayn, annagaa intaasoo bilood usoo joognay, wax dhibaato ee ma ka jirin. Hadda maanta waxaa usoo cusboonaysiin ma aqaana. Idinkana sidiinaba waxaa idinkula talin lahaa aniga gabwiilashin dhalinyarada ah, mataqaanaa, ha raadinina keliya muxuu ahay dhibaato ha raadinina. Ma maqlaysa?
Koonfur Galbeed si sharciya doorashadaas ku dhacday, waa wada ogeedeen, goobjooga eedeen. Inaad saaka i weydiiso mataqaanaa maamul shaqaynaya iyo mataqaanaa dowlad dhisan, xaqba uma lihid ba adiga.
Laakiin qaar ka mid ah dadka wax ku qora baraha bulshadaba waxay isbarbar dhigayaan labada doorasho.
Bulsho maa la fiirsadaa idinka? Mar dhow inaan idin daawan weyne oo iska dhaafnaaba yaaba ka baqaynaaba mataqaa idaacadihiina ma arkaysaa oo wax walba mataqaanaa oo mikrofonka dadkaa la soo taagantihiin. Wallaahi billahi, haddaan nidaamka wax ka bedelay idinka ladama daawana.
Laakiin adiga xildhibaan deegaanka ka soo jeedaa tahay.
Hadda dhegeyso.
Adiga xildhibaan deegaanaa tahay oo deegaanka ka soo jeedo, miyaadan waaqiciga wajahayn? Oo tusaale xaaladda doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhaca, waxaan ognahay xisbiyada qaar iyagoo oo diidan bay doorashadu dhacday, miyaanan ahayn?
Yaa diiday? Ii sheeg, yaa diiday?
Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan.
Xisbi diida haba yaraatee ma laha mataqaa, xisbi diida haba yaraatee ma arkin aniga. Adigta aday kula taada in la diida adiga mataqaanaa xildhibaanada wax soo Iyo kama uusan qayb gelin.
Shariif Xasan ma ka qayb gala doorashadii dhacday? Marka maxaa la oran karaa midaas?
Taas isagaa weydiinaysa wuxuu uga qayb geli waay, laakiin Shariif Xasan barnaamijaa u socday ee hanaanu u socday oo loola fiican uu Baydhabo ka galay, taasaa ogaa aniga.
Laakiin haddii taas ay cadaalad darro ka dhacday,
taas Taas Shariif hooy macaa, taas Shariifka asaga qusayso kow dheh.
heerkaan oo kale ay gaadho?
Adiga waxaa raadinaysa inaa iga xanaajisa albaasha mikrofonka, waa isnaqaanaa si fiican, ma xanaaqay aniga.
Magaalada Baydhabo degnaansho la'aan siyaasadeed iyo amni ayaa ka jirta. Xaafadaha qaarkood waa laga qaxay. Madaxweyne Aadan Madoobena wuxuu ku dhawaaqay in dagaal uu ku wajihi doono ciidanka duurka ku maqan. Miyaanay jirin xal midkaas ka duwan in lagu wajaho ciidamadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ninkaana iga xanaajiyay salaanteeda caadiga aan bixinaysa hataa ma mataqaanaa ma ka hadlin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa su'aal meesha taasho Baydhabo ayaantan xoogaa qallaasa ayaa ka jiray. Qallaasaha ka jirana mataqaanaa waa laga heshiiyey. Shaada Madoobana mataqaanaa waxaan soo dooranay oo annaga dadkii soo doortaa ka mid ahaa inuu isu kaaya haynayo annaga oo nabadda ka shaqaynayo. Shaada Madoobe ilaahay haddeer dariiqii nabaduu raadinaya, wax colaada ku dhawaaqay ma lahan. Mana qaba mataqaanaa inuu dagaal hadda oo
Laakiin wuxuu ku tilmaamay ciidankaas inay yihiin ama ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, soo ma aha si hurin kale?
Taas waxaan kaa rabaa inaad guddoomiyaha si toosa mataqaanaa wuxuu ahaa hogaamiyaha si toosa inaa u weysa. Haddaad taleefankiisa anaa ku siinaya, isaga weydii mataqaanaa hadduu ku tilmaamo Shabaab, isagaa su-aashiisa weydiinaysa, aman elay ma ahan.
Waayahay.
Galmudugaa doorasho lagu noqonaa. Qofka dumarka waa taqaanaa, scrub iyo adduunye iyo kareemo iyo wuxuu marsadaa. Ilaa aan waa tir la'a tabara ulahay cidiyayga waa kuwaas ma sinna. Waa ujeedaa.
Gasacyo lagu qaaday miyaa marka codadku?
Gasacyo oo wax dhan gasac ku jira sama. Doorashada maxaa lagu qabtaa? Gasaca lagu qabtaa, caagad loogu talagalay.
Codad lagu waday ee kululeysada badarka lagu cuno ayaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday.
Salaamu calaykum, waxaas waa been. Haddaan rabo inaan propaganda sameyn, waa samayn karaa. Qofna saddex in dib loogu laabto u baahan, laakiin haddii la yidhahdo wixii dhan alifxmaal aan kasoo bilaabno, aqalbaqra geynay zero ah, dee cid taas waa laisu bareeray, waa arrin foolxumadeeda la waa.
Laakiin go'aanka maxkamadda waxaa ku jira gebi ahaanba sharciyaddii doorashada loo maray inay qaldaneed, saas darteedna in gebi ahaanba in la laalo doorashadaas ay tahay.
Hal midaan kuu sheegaya, waxaan ku idhi wax way qaldami karaan, laakiin haddii la yidhaahdo hebelaa qaldan iyo waxaanaa qaldan iyo waxaanaa qaldan, waxaasaa qaldan hala saxo waa la dhihi karaa. Laakiin wixii dhammaa bilow ilaa dhammaada ebera oo 0-0 marahay ama doorasho sharciga doorashada marka lasoo marinayay soo mayna ogeyn maxkamadda sare sharciga doorashada marka la dejinayay oo guddiga doorashada sharcigooda la dejinaya, soo maxkamadda sare maysa ogeyn?
Sharcigaasi looma marin bay leeyihiin ee leedahay maxkamadda go'aamadii maanta ka soo baxay.
Maxkamadda waxay leedahay sharciga looma marin.
Lama dabaqinay leedahay go'aamadii maanta soo baxay, saasaa ku jirta.
Si caadi oo doorasho oo hufan oo kaamirooyinka adduunka iyo baalka mataqaanaa tan dee mataqaanaa idaacadaha adduunka iyo idaacadaha dalka ka jiraba ay toos ula socdeena socotay, maxaa ka qaldanaan kari?
Mudane xildhibaan, maxkamaddu ma diidin tii ka dhacda Banaadir iyo tii ka dhacda Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay doorashadan in la diido waxaa u sababa xubno xisbiga JSP ka mida oo diidanaa in Liibaan Shuluq oo kale la geysto Galmudug. Marka adinka dhexdiinna laydin eedaynaya maxkamaddu inay sabab u tahay go'aankeeda.
Aan ku soxo horta magaca Liibaan Shuluq maana Lii Bawra la yidhaahdaa. Naynastiisi waaye, waa laga soo gudba taas tii hore ahayd, tan hadda laakiin Lii Bawra la yidhahdaa. Xismo GSB annaga ka tirsan, anisaa wada ogtihiin, waxaan ka mid ahay xogaayaasha xisbiga GSB. Dad annaga inta noo yimid ama dhexdeenna ah oo ka hadlay ama carqalad ku wadana maana arkin. Taasaa idinkaga caddaynaya.
Dhacdooyin fadeexada laga wariyey doorashada oo in gasacyo codad lagu watay iyo arrimahaasoo idil baa muuqday. Miyaanan la oran karin waxyaabahaasoo kale maxkamaddu waa inay ka gilgilataa oo cadaaladdu ay u helisaa?
Meeshaanoo kale haddii doorasho lagu qabanayo ama meeshaanoo kale hadday headquarter tahay, seejooyinka degmooyinka laga soo aruuriyo maxdad oo dad loo wadaya.
In gasacyo lagu qaaday miyaa marka codadku?
Gasacyo oo wax dhan gasac ku jira soo maha? Doorashada maxaa lagu qabtaa? Gasaca lagu qabtaa, caagad loogu talagalay.
Codad lagu waday ee kululeysada badarka lagu cuno ayaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday.
Salaamu calaykum. Waxaas waa been. Haddaan rabo inaan propaganda sameyn, waa samayn karaa. Qofna saddex mar ma codayn karo. Codayntii aan soo codeeyey rinjigii iga soo raacay ilaa aan waa igu yaalla. Hadda haddii la dhaho xataa Galmudugaa doorasho lagu noqonaa, qofka dumarka waa taqaanaa, scrub iyo adduunye iyo kareemo iyo wuxuu marsadaa. Ilaa aan waa tir la'a tabaraan ulahay, cidiyayga waa kuwaas ama sinna. Waa ujeedaan soo maa?
Marka maxkamadda way qaldanta, adigaa saxan maa leenahay?
Maya, maxkamadda way qaldantaa malihi, anaa saxan malihi, laakiin wax waa qaldami karaa, laakiin wixii dhan oo meeshaas ka dhaca qaldanaan diidana, intaasaan diidana. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.